Asalaamu calaykum daawade, kusoo dhawo kanaalkeena Shaafici Show mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan maanta waxaan kula wadaagi doonaa, daawade, sidee Facebookgaagii aad u dul saaran kartaa number ama Gmail ah. Facebook haddaad leedahay akoonti ah, waad saaran kartaa number iyo Gmail adigoo taleefankaaga isticmaalaya. Weliba waa qaab easy, hab fudud ayaad ku isticmaali kartaa. Waddo yar ayaan mari doonaa insha Allah. Muuqaalkan hadal badan kuma soo koobi doono insha Allah, ee waxqabad badan ayaan sameyn doonaa. Muuqaalkan like inoo saar, sidoo kale kanaalkeena subscribe-ka saaro. U socno daawade. Facebook ayaad waxaad saaraysaa number iyo Gmailkaaga adiga iska leh si lagaaga jabsanin. Daawade, kusoo dhawow muuqaalkii faahfaahsan, balna kaxey.
Hordhacaad ugu soo aragtay Facebookgaagii ayaa waxaad dul saaran doontaa number ama Gmail ayaad ku xidhin doontaa maanta laga bilaabo, oo aad dhihin qof igu xidh. Halkan ayaad ka baran doontaa. Keliya soo kacsa taleefankaaga, kadibna imaaw Facebookkaaga. Marka Facebook sidaan aa u timaadid, saddex xalibi halkan ayaad furi doontaa. Kadibna waxaad imaanaysaa qaybta ay kugu qoran tahay Setting and Privacy. Kadib markaa settingka aad kasii xulato, waxaad ku dhufanaysaa halka ay kugu qoran tahay, qaybtan ay kugu qoran tahay Meta ayaad kasii xulan doontaa. Marka halkaas aad ku dhufato, waxaa kuu soo bixi doona optionadan badan ayaa halkan kaga muuqda. Kadib waxaad kasii xulan doontaa halka ay kugu qoran tahay Details and Personal details ayaad kasii xulan doontaa. Qaybtan waxaa kusoo bixi doona in ay ku jiraan qaybta nambaradaada iyo waxyaabahaaga ah. Daawade, qaybtan detailska ah halkan haddaan kuu sheego, waa halkii contacti weeye. Number waad ku darsan kartaa ilaa iyo dhowr number. Halkan waa dhalashada ayaad ka bedeli doontaa iyadana. Qaybtan waa identityga oo ah in aad Facebookkaaga aad verify garan kartid iyo si aan lagaaga jabsanin. Daawade, qaybtan waa qaybta laga daleedo ama qaybta deactive laga dhigo inuusan Facebooka uu shaqayn doonin. Daawade, aniga keliya maanta waxaan u baahanahay qaybtan oo ah in number ama Gmail halkan aan ku darno. Daawade, kadib waxaad leedahay contact. Hadda number ayaa inoo soo dul saaran. Numberka markaa ku dhufatid, haddaad rabto waad daleedi kartaa oo halkan delete ayaad kasii xulin doontaa. Daawade, waad ka laabanaysaa. Kadib aniga waxaan rabnaa in aan lambar aan dul saarno ayaa muuqaalkeena hore iya. Kadib add new contact ayaad kusii dhufan doontaa. Wuxuu ku leeyahay laba option ayuu kuu soo saaray oo ah in add mobile number aad ku darsato mise add Gmail ama email inaad ku darsato. Waxaan leenahay add mobile ayaan kasii xulan doonaa. Marka add mobile aad kasii xulanto kadib, halkan ayaad imaaneysaa, mobileka ayaa gashan. Daawade, marka nambarka aad gashato, waxaa keliya taabanaysaa calaamadan halkan oo ah Facebookkaaga pagekaaga. Kadibna waxaad leedahay next si uu koodku ugu soo dhaco. Kadib next ayaan taaban doonaa. Keliya waxaan sugaynaa kood oo ah in aan ku xidhnay mobile Facebookeeni number ama Gmail inaan dul saarnay. Keliya hadda nambarkii waxaan sugaynaa koodkii, asiga ayaa si automatical isku gelin doonaa ama uuna soo dhici doonaa.
Next ayaan leenahay. Halkaas koodkii si automatical ah ayuu isku geliyay. Daawade, halkan Facebookgaagii waxaad ku dul saaratay number ah. Haddana waxaan u wareegi doonaa qaybta Gmailka aad, daawade, si aad ila fahantid. Kadib close leh. Hadda waxaa halkan aad ka eegi doontaa in marka hore uu dul saarnaa nambarkan, haddana aan ku xijinay qaybta nambarkan ah. Daawade, haddana waxaan saari doonaa sida Gmail aad ku xiran kartid Facebookkaaga ah. Daawade, kadib contact email imaw, kadib add new contact imaw. Kadibna waxaad kasii xulanaysaa add email halka ay kugu qoran tahay. Kadib halkan ayaan emailkeeni gashan doonaa. Daawade, markaa gashato Gmailkaaga, waxaad leedahay halkan tickta ayaad saari doontaa. Kadib next ayaad leedahay. Gmailkaaga ayuu wuxuu u diri doonaa code. Kadibna markaa u dirtid, hadda wuxuu leeyahay Gmailkan hore ayaa loo qaatay. Kadib waxaan leenahay Gmail cusub kale ayaan geli doonaa. Gmail hore Facebook aad ugu samaysatay ama aad ku xiratay, daawade, ha u isticmaalin ama asiga ayaa kaa diidi doona. Waakaas daawade, si toos ah ayaa waxaan ugu xirnay Gmailkan ah. Kadib waxaan sugaynaa code inuu kasoo dhaco halkan. Code hadduu soo dhaco, codeka ayaad halkan geli doontaa. Kadibna sidaas ayaad ku xirtay ama aad dul saartay Facebookkaaga Gmail. Xagga Gmailka ayaan tagi doonaa, kadibna koodkii ayaan soo qaadan doonaa. Daawade, saan koodkii markaan soo qaadano, marmar asiga ayaa koodkii Gmail ahaan kuugu soo dhici doona oo verification ahaan, marna halkan ayuu kuugu soo diri doonaa. Daawade, waakaa si toos ayuu koodkii usoo dhaca, ujeedaa daawade. Waa qeybtan.
Waad copy garaynaysaa. Markaa copy garayso kadib, halkan ayaad imaan doontaa. Kadib waxaad ku leedahay paste. Kadib next ayaad leedahay. Sidaas ayaad ku guuleysatay, aad ku dul saartay Facebookkaaga Gmail ah. Muuqaalkan like inoo saar, sidoo kale kanaalkeena subscribe. Daawade, muuqaalkan muuqaalka xiga intaa ku kulmi doona, sidaas yamaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.